Badan inaan jiidaa rabaa oo ninka dunida ugu ilkaha adag waa jecelahay midda. Waxaan arkay ilmaha oo jiirikaan waxba isku barbaroobenaya. Ani jiirikaanka markaan baroobay ilkaan ku qaadaa dhaa kaftan iyadoo eh.
Waa iska kaftamay.
Waa iska kaftamaya, kaftan bay ahayd. Markaan qabtay waa ila fududaaday.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaan kaa codsanaa, please, haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, si mar walba muuqaal walba aan dhigno oo adigana kuu soo gaaro, aad noqotay daawadii ugu horeeyay oo daawada muuqaal walba aan soo dhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, asxaabteeda meel walba aad joogtaan waa idin salaama. Waxaan idinku salaama salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaanta way fiican tahay, mar walba in la salaam way fiican tahay, waa suno. Salaanta qofka markuu ku salaam, maxaa laga rabaa adi inaad karadisid asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markuu qof ku dhaho, waxaa laga rabaa adi inaad dhahdid wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calashaan salaanta way fiican, calashaan meesha waxaa ka helaysin ajar fara badan, maasha Allah. Mawduucin ayaan gudagalaynaa, war badan iyo idinku daalinin. Maanta mawduuc idin wada wuxuu yahay wiil Soomaali jooga, maasha Allah, Muqdisho jooga. Magaciisa waxaa la Ibraahim Maxamed, maasha Allah, samigeyga waaye, maasha Allah. Wuxuu isku arkay waxyaabo mucjizo leh ayuu isku arkay, maasha Allah. Kulle waxa waaye adduunkan sidiisaba qof walba Ilaahay qofkii oo micnaha oo wax gaar ah oo siiyo, alxamdulilah, waa qof oo mar walba hami leh. Hamigan noloshan sideedaba iska fiican tahay. Marka wiilkan Muqdisho ayuu ku noolyahay, magaciisa waxaa la Ibraahim. Wuxuu isku arkay waxyaabo mucjizo ah ayuu isku arkay, gaar ahaan xagga ilkihiisa. Wax walba inuu ilkaha ku qaadi karo ayuu iska dareemay. Marka asigoo qisada ka sheekeynaya, maalin ayaa waxaan arkay oo dhahay, anoo asxaabteeda la kaftama, inaa wax caag jirgaan biyo ilkahan ku qaada camal ayaan dhahay oo dhahay. Marka Ilaahay ayaa i fududeeyay, jirgaankii biyo ilkihii ayaan ku qaaday ayuu dhahay, maasha Allah. Marka waxaan dareemay inaa awood aan leeyahay oo Ilaahay awood uu isiiyey ayaan xoogaa dareem ayuu dhahay. Waxyaabo badan ayaan iska dareemay. Marka hami ayaa leeyahay, qalbigayga hami ayuu ku hami ayaan leeyahay, hamigeygana inaan kasal gaaro ayaan rabaa ayuu leeyahay, maasha Allah. Waxaan leenahay qof walbuu hami leh waa taageerayna anaga, waayo qofka biniaadamka wuxuu ku noolyahay waa qalbiga. Hamigan wuu fiican, wax walba hami ah u leedahay, rajo ah u leedahay, weligaa ha qalbi jabin. Hamiga sidiisaba waa hiigsiga nolosha. Hamiga wuu fiican yahay. Qofka intuu yar yahay amba intuu qalbigiisa hami uu ku jiro, hamigiisa inuu samaysto ayaa mar walba fiican. Qof walbuu hami leh, weligaa waxaan ku leeyahay ha qalbi jabin. Wax walba talent adiga ku gaar ah aad leedahay, isku day inaad bulshada aad la wadaagtid, inaad bulshada aad la wadaagtid, waayo wax walbo waxyaabaha mucjizaadka leh, waxyaabahana ujeeda qof walba maalin walba YouTube-ka ayaa fiirstaa. Qof walba wixii qalbigiisa ku jiro ayuu kula hor imaadaa, talent wuxuu kasaa ayuu kula hor imaadaa. Adigana waa fiirstaa, waa ka heshaa ama kama helays, labadaas mid bis waaye. Marka weligaa ha qalbi jabin, qofku qalbi jabiyaan weligaa ha raacin. Marka maanta videogan ayaa idin wadaa. Wiilka Muqdisho ayuu ku noolaa, maasha Allah, waa qof hami leh. Marka waa qof hami iyo rajo leh. Marka inaan daawadan videogaas ayaan rabaa, inaan idinla wadaag ayaan rabaa, ee kusoo dhawaada.
Waa mid dhif iyo naadir ah in la helo ruux sameynaya waxyaabaha uu sameynayo wiilkan daada yar. Waxa uu leeyahay awoodo u gooni ah oo uu siiyey Allaha subxaanahu wa tacaala, taas oo uu kaga duwan yahay dadka kale. Ibraahim Maxamed Jimcaale waa 17 sano jir ay ku duugan tahay awoodo badan oo qarsoon, laakiin uu doonayo inuu helo meel uu ku soo bandhigo. Xarunta idaacadda Risaale ayuu nagu soo booqday.
Marka yarka idaacado mise TV ku yaala Muqdisho, TV-daas mid ka mid ah ayuu isku soo bandhigay, ayuu xogtiis u sheegtay, ayaa garab siiyey. Sidaas ayaa anigan nagu soo gaaray. Idinkan waxaan rabnaa, maasha Allah, waa ku faana.
Marka kuugu horreysa ee aad aragto Ibraahim, waa ay adag tahay inaad aaminto inuu samayn karo waxyaabaha uu kuu sheegayo inuu awood u leeyahay sameyntooda. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 ayuu isku arkay awoodahan ku duugan, mar uu qaar ka mida saaxiibadii kula kaftamayay inuu ilkaha ku qaadi karo caag jirikaan oo ay biyo ka buuxaan, taasoo ugu dambeyn uu sameeyey, saaxiibadiina ay si aadaha ay ula yaabeen. Way aamini kari waayeen waxa uu sameeyey Ibraahim saaxiibadiis, laakiin markii dambe dhowr jeer uu qaaday ayay ku qanceen inuu leeyahay awood gaar ah. Waxa uu isku arkay markii dambe in awooddiisu ay dhaafsiisan tahay qaadista caagga, waxaana uu isku dayay in ilkihiisa uu ku jiido mootada loo yaqaano tugtuga ama bajaajta, iyada oo xarag lagu xirayo, kadibna xaraggaas uu ilkihiisa uu ku qabanayo, sidaasna uu ku dhaqaajinayo mootada.
Xilliga uu jiidayo Ibraahim mootadan, waxaa la istaajiyey laami siman oo ma aysan ahayn mid dalcad uu kasoo jiidayo. Mar qura ayay dad badan nagu soo leexdeen si ay u daawadaan awoodaha uu soo bandhigayo wiilkan yara Ibraahim. Waxa uu jecel yahay in uu daawado telefishinada soo bandhiga dadka awoodaha qarsoon leh, sida uu inoo sheegay. Mararka qaarna waxa uu isku dayaa in uu sameeyo waxyaabaha qaar uu fiirsaday. Hamigiisu waa inuu ka qayb galo meelo ama bandhig loo qabanayo dadka awoodaha qarsoon soo bandhiga. Waxaana uu nooga sheekeynayaa muuqaalada ka yaabiyey inta uu daawanayay telefishinada soo bandhiga dadka awoodaha qarsoon leh.
Maasha Allah Maasha Allah.
Haa, way tahay inaan adduunka ka qayb galo bandhigaadkiisa. Waxaa ka mid ah nin dhan oo seef sideedaba liqaya.
Seef dhan?
Haa, liqaya. Waa arkay nin oo musbaaro dhan lagu jebjebinaya calooshiisa. Waa arkay nin oo baabuur la dul qaadinaya calooshiisa. Waa arkay waxyaaba badan oo aan la yaabo waa arkay. Marka anina waxaan markaan intaa fiirsaday, anina waxyaaba ina barobay aan isku dayay. Marka aniga isku arkay, waxaan isiri sidii yaa aan sii gudagalay daawashada bilaabay. Waxaan isku arkay horta sanadkii 2018.
Sanadkii tegay.
Sanadkii tegay waaye. Markaa isku arkay sidaabaa kusoo bandhigay oo waxaan arkay ilmahoo jiirkaan waxba isku barbaroobenaya. Aniga jiirkaanka markaan baroobay ilkaan ku qaadaa dhaa kaftan iyadoo eh.
Waa iska kaftamay.
Waa iska kaftamaya, kaftan bay ahayd. Markaan qabtay waa ila fududaaday. Intii kadib waxaan ogaaday inaa awood kale aan leeyahay oo waxaan isku dayay inaan bajaaj jiidi karo camal. Bajaajkaan doontay, waa isku dayay, iyadana waa arkay inaan jiidi karo. Sidaa baan isugu arkay. Intaa wax ka dheer maan arkay. Awoodo gaara waan arkay oo lafa jileecnimo waxaa ka badan ma arag.
Yani aada u lafa jilcan tahay.
Haa, lafa jileecnimo oo dadka kale taabaa ugu duwan. Xujooyin aan sameeyo oo dadka kale ay sameyn karin waan arkay, dadka dhan ba ay sameyn. Meel walba la tago qof furi kara ma jiro xujooyinkaan sameynayo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan lugteyda inta qabto aan noo istaagsan aan inta geliyo, iyo xujooyin kale noo jirta oo anigoo lugtaan aan qabanaa sida nin oo laisugu xiro kale, lugta gacanta laisku xiro kale, jilibkaan dhulka dhigaa waa soo istaajiya, sideeda usoo istaaga lugtaan iyada la laaba bis, jilibkaan dhulka dhigaa waa soo istaaga.
Caadi.
Haa, laakiin qof sameeya waa waaye oo dadka badanaa u bandhigay.
Adoo dhalinyaro ku xujeynaya.
Dhalinyaro badan baan ku xujiyey, way sameyn waayeen.
Baayahay.
Asxaabta badankood horta way yaabeenba, waxay yidhiin kabtaada ma gasho. Waxay yidhiin kabtaada Ma samayn karna yidhi, ma samayn karno.
Ma samayn karno.
Dad badan baa isku dayay jiirkaanka inay qaadaan. Intay jiirkaanka ku mashquulsanaa haddii ay mootada arkeen bu waxay yidhiin nin haddii mootana la aaday yidhi iskoolka waa ka quusanay buu yidhi, iskoolka waa ka quusanay. Hami waxaan leeyahay, waxaan rabaa aniga in adduunka aan magac ka yeesho oo nin oo haybad u gaara soo bandhigto, oo waalidkii oo asxaabta badankooda waxay yidhahaan waa samayn kartaa. Hadda aniga waxaan rabaa hadda mooto le hadda jiiday, in hamigeygu wuxuu yahay inaan baabuur iyo ka badan inaan jiidaa rabaa oo ninka dunida ugu ilkaa adag waa jecelahay middaa.
Ammaan iyo dhiirigelin badan ayuu ka helay qaar ka mida saaxiibadiis, waxaana ay u sheegeen kuna booriyeen soo bandhigidda awoodda qarsoon inuu sare uu usii qaado. Got Talent waa mid ka mid a waxyaabaha uu ka helo Ibraahim Maxamed Jimcaale. Got Talentiga ayaa ah meel ka mid ah goobaha adduunyada lagu soo bandhigo dadka awoodaha gaarka leh, iyadoo garsoorayaal caanana ay meeshaas xaadir ku noqonayaan. Waxaana lagu soo bandhigaa heeso, qoobka ciyaar cajiiba, awoodaha qarsoon, majaajilo iyo kuwo kale oo aada u badan.
Marka videogu intaas ayuu ku ogyahay. Marka walaalkeena isigana haloo duceeyo, haloola garab galo hamigiisa, rajadiisa si uu ku nooleyn lahay haloola garab galo. Reer Muqdisho, idinka ayaa idin haystaa, walaalkiina waaye, haloola garab galo, garabna hala siiyo. Maanta talentiga oo la imaaday garab ha lagu siiyo. Waa wiil Soomaaliyeed, anigana waa soo dhaweyneynaa meel walba aan joogno. Waxaan leenahay saaxiib Ibraahim Maxamed brother oo kusoo dhaweyneynaa hamigaaga iyo rajadaadan. Waxaan rajeyneynaa maalin un inaad kasal gaari doontid. Waa hadalkeyga.
Soomaaliya dhan garabkaaga ay taagan yihiin. Videoga ayaa maanta meesha ku waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantadan buu xiiso leh.